Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha iyo karaamada mudan ee aad had iyo jeer ula socotaan janalka. Mar haddii aan wada kulanno waxbaan ku kulmaynahay. Talo maxaa maanta ku kulmi doonaa? Maanta waxaan ku kulmi doonaa alfanaan Cabdirasaaq Alteeso ayaa fanka gebi ahaanba isaga baxay, sida aynu ka wada warhaynay, oo iska daayay oo meel saaray oo meel isaga dhigay. Kadibna xejka ayuu tagay, waa soo xejiyey. Waxa uuna sheegay isaga oo jooga Sacuudiga in uusan fanka dib dambe ugu laaban karaynin, fanaannimadiina uu iska daayay, fanaanna uusan ahayn. Laakiin dhibka meesha yaal ayaa waxa ay tahay, dadkii aad lahayd asxaabtii hore may ku daynayaan? May kuma daynayaan. Mar walba waxa ay doonayaan dadka inaad kula sugnaatid xaaladda aad ku sugan tahay ama aad ku sugnayd, inaad maalintaasna aad kula sugnaatid ayay doonayaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku kulmay fanaanad aad wada taqaaniin ee Nimcadareen iyo Alteso iyo wiilka kale, anu ma aqaano magaciisa, kolley fanaan ma ahan ayaan qiyaasi karayaa. Kadib markii ay kulmeen waa layska sheekaysanaya sida aad aragteen, wayna sheekaysteen. Kadib waxaa wiilka kale uu ku yiri, "Maxaad leedahay faniskaaga?" Faniskana waxa uu isagu u fahmay fanka dadkii ku taageeri jiray inay faniskiisa ahaayeen, laakiin maanta uusan fanaan ahayn, rajana uusan ka qabin, uusanna doonaynin waxa fanka iyo meesheeda iyo dadkii asxaabta ahaa ee xilliga uu fanaanka ahaa ama uu fanka ku jiray taageersanaa intaba inuusan u baahnayn. Haddaba markii ay taasi dhacday ama ay saas lagu yiri, muxuu ku jawaabay? Miyuu ka ogolaaday mise waa uu ka diiday? Aalbar soo wada daawano.
Asalaamu calaykum. Maxamed, waa idin salaamnay walaalaheena qaaliga meel kastaa joogtaan. Qaali Xasan Faarax.
Salaamullahi Caleyk asxaabta qaaliga Alteeso.
Waxaan ku sugannahay Istanbul.
Faniskiisa
Faniske faniska waa ka baxay fanka.
Ma durba.
Qofa haysan fan ma yeeshaa?
Haa.
Maxay iga sasabanayaan?
Dhegeyso, adiga haddaad soo xashito tartiib uga baxda, hal mar zub waxa dhaha dhulkeeda la goynaya.
Ala faniska hore miyaa?
Haa, Dadkii hore.
Dadkii hore. Allah waa idin xiisaa markoo jannadaa noo balan, qofkii laga waayana deriskuu ku jiraa.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Maasha Allah, asxaabta waa islaamina dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Hay, waa idin salaanaan walaasheena Macdareen. Waa kana waxaa wada joognaa Istanbul, maasha Allah.
Istanbul.
Familka dhan waa.
Sidaad soo aragteen, si guud ayuu uga hor yimid in uu maanta faniskaasi hore ay yihiin faamilkiisa ama asxaabtiisa, ama uu yacni uu aaminsan yahay inay maanta weli la yihiin faamil. Taasina waxa uu u leeyahay, meesha aad ka guuraysid waxaad joogo haddii aad xumaan uga guuraysid waa laba shay. Meesha haddii aad iskaga guurtid waa caadi, asxaabta iyo waxa ku jiro amaba waxa aad kaga tagtay rajo waad kasii yeelan kartaa inaad mar labaad aad dib ugu soo laabatid si aad ula mitaanoodid ama aad ugu soo noqotid meesha aad shalay uga tagtay. Laakiin haddii aad toos u guurtid, wax walbo meeshaas ama xusuus xun aad kaga tagtid, yacni waxaa qurux badan inaadan dib usoo jaleecin, mar dambena aadna soo xasuusanin. Sidaasna waa sida uu quruxda badan ay runtii ay noloshaadii hore ay ku mari karto. Haddaba Nimcadareen fanka kamay bixin sida aynu ka wada warhayno. Xitaa qorshaha sida caadiga ah markii la wareysanayo wax qorshe ah uguma jiro in ay fanka iyada dhowaan ka baxdo, iyada iyo fanaaniin badan oo runtii aad ugu dhiiran in ay fanka inta ay joogaan waqti badan kusii qaataan. Marka mar walba waxa ay iyaga yacni jecel yihiin inta markaasi fanka kula jirto ayay aad u jecel yihiin. Laakiin xaajigan wuu ka duwan yahay maanta, oo xitaa waxa uu diidan yahay in lagu yiraahdo magaca fanaan. Fanaan ayuu diidan yahay in lagu yiraahdo. Anaga kugu dhihi mayno mar haddii aad ka dhex baxday oo aad adigaba jeclaysatay inaad ka dhex baxdid, annana waxaan ku leenahay waan kugu dhiirigelinaynaa, inta ka baxaysan waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan ku leenahay go'aan naftaadii u fiicnaa ayaad qaadatay, oo yacni haddii lagu yiraahdo kaleete, "War hebel fanka isaga bax," Runtii amaba iska daa sheygan oo kale, haddaynu Soomaalina waxaanu ka wada simannahay inaanan sheygaas deynin ilaa maa aa guntiisa soo taabano. Marka laakiin haddii uu qofka isaga soo doorto inuu sheygan iska daayo ama waxaan inuu sameeyo, haddii isaga naftiisa ay ka timaado, waqti badan iyo juhdi badan ayuu gelinayaa. Sida aynu ka wada warhayno, Alteesa ma aha fanaankii ugu horeeyay ee fanka isaga huleelo. Fanaaniin waaweyn oo magacyada xitaa markaasi ay fanka kula jireen iska bedelay ayaa jiro oo aan dhammaan wada naqaano, oo uu ka mid yahay fanaankii weynaa ama fanaankii waqtigaasi fanaanka ahaa Biif, Axmed Biif. Waxa uu la baxay Axmed Khayr, oo runtii fankii magaca uu ku joogo ahaa Biif, waa uu iska bedelay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Siciid BK. Isaga magaciisa Maxamed Siciid wuu wataa, laakiin waa maanta qof isaga baxay fanka. Waxaa kaloo ka mid ah, waa badan yihiin fanaaniinta maanta haddii aan soo tiriya isnidhaahno kama gayoonayno, laakiin qof walba markaasi uu ka baxayay waxa uu kaga baxay go'aan nafsaani ah oo isaga uu qaatay. Cid ku riixaysa may jirin, cid markaasi wax ku siinaysana may jirin, laakiin qof walba go'aanka ay markaasi qaadatay ayay kaga baxday. Qaaliladan ayaa ka mid ah fanaaniinta sida tooska iskaga huleelay. Sacdiye Simar ayaa ka mid ah oo iyadana fanka isaga hartay. Waa ay badan yihiin oo maanta kama gayoonayno haddii aan soo qaadano, laakiin dhammaan waxa ay kaga baxeen go'aan ay naftooda la qaateen ama inay u cuntami weyday markaasi iyagana ay u arkeen in ay fanka waqtigaani uu yahay midaanan ku habbooneen. Kolley lacag waa ay ka sameynayeen, laakiin sababta ay uga baxeen waa mid iyaga ay nooga aqoon badan yihiin, waa wax ay iyaga ay arkeen. Inta hadda kusii socoto xitaa haddii 1000 jeer ay iyaga u sheegaan wax in ay ka dhagaysanayaan ma mooday, waayo qofka markii uu meel u socdo waxa ay Soomaali ku mahmahdaa qof meel u caddahay meel ka madow. Marka sidaasi darteed si kastoo wax loogu sheegaa ma aha mid ay maqli karaan. Sababta aan hadda usoo qaatana waxa ay tahay Niciimo Nimcadareen iyo wiilka kale waxa ay weli qalbigiisa kasii dhaadhicinayeen inuu fanka ku sugan yahay amaba weli uu yahay fanaan. Isagana waa uu kasoo horjeestay oo waa uu diiday, xitaa ereygaasi oo u muuqday erey caadi ahaa markaasi ayuu kasoo horjeestay. Maxaad malaynaysaa haddii maanta laysku dayo in fanka dib loogu soo celiyo? Mar walba waxaa qurux badan go'aanka inay qofka iyada nafsad ahaan ay u qaadato ama ay go'aanka ay qaadanayso mid keli ku ah inuu noqdo. Sababtaasna waxa ay keenaysaa in uusan isaga beritole uusan dib ugu soo laabanin, waayo go'aanka qofkii qaatay isaga ayuu ahaa. Marka mar walba waxaan rajaynayaa reer Siriicaad, idinkaba wixii aad doonaysaan waad ka mid tihiin dadka talada aniga waa ila talin kartaan, anna waxay markaas ila muuqata ayaan idinla wadaagaa mar walbaba. Waxaan aan idinla hortaaganahay ma ahan inaan idinka caqli badanahay, ma ahan inaan wax badan idin dheerahay ama wax idin dheerahay. Waxaana idinla imaanay waa fikirkayga. Mararka qaarna waa qaldami karaa, mararka qaarna waa saxmi karaa. Wixii aan saxanaa ama markaas sax inoo noqdana xag Ilaahay ka ahaatay, wixii aan qaladnana nafii shaydaan ayay ka ahaatay. Laakiin mar walba waxaan rajaynayaa channelkani inuu ahaan doono mid ku suntan wanaag, iyadoo aanan cidna lagu caayin, cidna wax lagu yeelin, in si caadi aan wax isugu sheegi karno oo aan wax iska dhaadhicin karno. Waxa ay idinla tahay oo aan cay ahayna xagga commentiga ayaad ku reebi doontaan, oo wixii fikirkiina yahay waad nala wadaagi doontaan. Muuqaalkani mid xiga ama mid ka duwan inta aan ku kulmi doonana, dhammaantiin caalamka meel walbo aad ka joogtaan waxaan idin leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqaan idinkaga sii tegayaa.